Maamo Carbeed waaye, waxa ayna ku nooshahay amba ku noolayd qurbaha. Qurbaha ayay ku nooleed, khaasatan waxa ay ku noolayd Yurub. Yurub ayaa waxa ay ku haysatay laba gabdhood. Laba gabdhood waxa ay dhahday ninkii labadan gabdhood dhala ayaan kala tagnay. Waa qisada sida ay ku bilaabatay waaye. Waxay dhahday markaan kala tagnay dhahday waa aa isfahmi weynay noloshii ayaa waxay dhahday isku fahmi weynay, ma fahanteen, waa aan kala tagnay. Markii aan kala tagnay dhahday, qisada dabcan waxay ku saabsan tahay istikfaar. Markii aan kala tagnay dhahday ayaa waxay dhahday aniga waxaa go'aansaday in aan shaqaysto maadaama labadeeda gabdhood ee ay weli yaryaryihiin dhahday. Anigana markaa waxa aan jiraa dhowr iyo 30 sano ayaan jiraay dhahday. Waxay tiri marka guriga aan ku jiro markaas ama guriga aan deganahay dhahday aniga ayaa iska leh, ma fahanteen, oo waxaa waaye guri ayada ee leedahay, villa ma ahan, laakiin waxaa waaye waxaa kula sheegay guryahan dabaqyada guri yacni ay ka degneyd waaye, guri dabaq ah ay in ka degneyd. Markaas ayay guri ka degneyd aan dhehe, markaas aniga ayaa markaa iska leh dhahdo oo guriga waa gurigeygii dhahday. Waxaa go'aansatay markaa ninkii kala tagnay in aan waxay tiri nolosheeda aan sii wato oo aan shaqaysto. Marna waxaan ku fakeri dhahday waddankaaga hooye ma u noqotaa oo gurigaa miska iibisaa? Haddana waxay dhahday waxa aan dhahay haddaa waddankaaga ku noqoto oo gurigaan aa iska gado oo aa waxay tiri caruurtaada aa rabto oo halkaas aa geyso, haddana waxaa waaye haddii kow in aa fikirto iyo fakir cusub iyo waxaa waaye intay shaqo ka bilaabi doontaa. Waana aa ogahay dhahday waddankeyga in ay shaqo la'aan baahsan ee ka jirto oo hore shaqo aan loo helaynin. Intaasna waxay kugu noqonaysaa tiri fakir iyo isla hadal. Waxaa go'aansay tiri marka in aan marada intaa dhexda ku xirto, labadeeda gabdhoodna aan korsado, aana shaqaysto, maadaama guriga ani aan leeyahay oo aan shaqaysan karo oo gabar yarna aan ahay, lixdeeda lixeed alxamdulilah qabto, inaan shaqaysto aan go'aansaday. Fikraddaas waxay dhahday waa ka takhalusay, waa aanan iska fogey fikradda ah wadankii aad guur, caruurta rar, halkaas ka maxaa kula sheegay joog ama ka shaqayso. Waxay dhahday waxaa ii soo baxday dhahday in aan marada dhexda ku xirto oo aan iska ilaabay tiri in aan mar kale aan guursado, inaan iska ilaabo caruurtaan inaan korsado. Waxay dhahday waxaa ahaayay dhahday qof aad iyo aad u shaqo badanay dhahday ayaa ahaa, oo waxay tiri bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, sida makiinada oo kale ayaa u shaqayn jiray, oo ay micnaheeda ay ka wado qof shaqo badan ah, sida dameerka oo kale Soomaalida dhahan qofkan wuxuu u shaqeeyaa sida dameerka oo kale, ma fahamtay? Yacni maan aqoonin ah waxa la dhahaayo iska nafis iyo raaxayso iyo waxa kule iska naso. Waxaan shaqaynayay tiri shaqo full time ah, shaqo buuxdo ayaan shaqaynaya tiri. Saqbarkii habeenkii ayaa waxay tiri mararka qaar soo rawaxi jiray oo aan shaqada ka imaan jiray. Caruurteedana markaa waxay tiri iskuul inaa geeyo ayaa anigana waxay tiri shaqayn jiray tiri waqti badan badan badan, saacado badan aan shaqayn jiray maalintii. Waxay nolosheeda sidaa ahaatay dhahday, ee sidaa ahaatay ee sidaa ku socotay dhahday. Waxaa kasoo wareegatay dhahday furitaankii maalintii la furay ama furinkayga waxaa kasoo wareegtay 3 sano. 3 sano ayaa kasoo wareegatay dhahday oo aanan welina ku fakirinay tiri waxa la dhahayo guur ama nin kale guurso. 3 sano markay kasoo wareegatay kadib ay dhahday ayaa waxaa haddana waxay tiri hal maalin igu soo dhacday. 40kii ayaa sii galaysaa markaas, waxay jirtay dhowr iyo 30 sano jirtay, 40kii ayaa galaysaa ama 40 ayaa gaartay. Waxaan ka fikiray dhahda marka waa aan arkay dhahda marka in aan hadda marka inaan guursado ayaa mar kale ka fikiray dhahda markaas. Waayo waxaa saas uga fikiray tiri mar labaad waxaa arkay dhahday in aan mar walbo aniga caruurteeda markay iskuulka aadaan waqti badan iskuulka soo maqan yihiin, oo anigana waxay tiri waqti badan aan waxay tiri shaqada ku maqanahay, markaa keligay guriga kusoo noqdo. Yacni waxaa u baahday dhahday in aan guursado oo aan helo nin nolosha ila qaybsado amba wehel, sidee hadalka u dhigtay waaye. Waxay dhahday marka aan go'aansaday dhahday ayaa waxaan ka fikiray ma waxaa guursataa nin oo cadaan ah, ma waxaa guursataa nin oo waxaa kula sheegay carab kula ah ayaan ka fikiray dhahday. Marka waxay tiri dabcan markaa dhahay nin cadaan maa guursataa, waxaa ka wadaaya dhahday dabcan nin muslim ah, waxaana muslim ahayn tiri aniga horta ma rabo. Laakiin waxay tiri markaa dhahdan waxaan dhahay tiri maya, nin oo waxaa ku fiican oo carab ahaa ku fiican. Carabta waa ay wadamo kala duwan ay iyagaba kasoo jeedaan, oo waxay tiri wadankoo doona carab ha ka ahaada, carab qabiilkoo doona ha ka ahaada, ama wadankoo doona ha kasoo jeedo. Laakiin waxay dhahday ma carabaa? Waxay tiri marka waa ii sheegay, waa ka lablabeeyey. Waxaa jirtay tiri gabadhaa saaxiibanahanay ayaa waxay tiri shaqada iskala shaqeyno ayaan u sheegay tiri marka Waxaan dhahay tiri, "Naahiblaayo, waxaa rabaa inaan guursado, sidee u aragtaa?" Waa si wanaagsan dhahday. Naa waxaan dhahay tiri, "Naayaahe, bal inaa guursadaa rabaaye, ila eeg eeg camal midka aan guursan lahaa camal amba ila fiirfiiri ragga intay wax kula sheegay." Markaas waxay tiri, wallaahi waxay tiri, waa naqaan, waxay tiri, niman waxaa jiraan tiri carab ah oo isku meel ah ka shaqeynaa tiri, waa ay jiraan tiri nimankaas. Markii hore dhan horta waxay tiri nin waxay tiri waa wada baloogayba, yacni nin nolosha dhan ku jirin. Laakiin hadda waxaa rabaa tiri marka go'aan, wax walba adduunku waa go'aan. Hadda waxaa rabaa tiri guurkuna ee ma ahan in aan mar kale aan guursado. Laakiin waxay tiri nimankii oo isla shaqeynayna, nimanka isla shaqeynayna Carabta ahaayaan fiirfiiriye, kuwii cadaanka ahaayaan muslimka isla shaqeynayna fiirfiiriye, wax aan ka helay kuma jirin dhahday. Marka gabadhiyaa markaa u sheegay tiri waxa aa i bartay tiri wiila i bartay. Wiilkaa waxay tiri aan ninkii nina i bartay, ninkaa wada hadalnay. Marka aan wada hadalnay dhahday ayaa waxa kula sheegay waxaa ii soo baxday tiri in aan oo waxa kula ninkan oo ii qalmin ama halkaas aan wada hadalkiisa aan ku jaro. Waqti ayaa haddana kasoo wareegday tiri, haddana mid kale ayaan bartay. Mar kasta oo aan nin baranaya dhahday waxa aan sameyn jiray tiri ama aan tukan jiray salaada laha istikhaaro, oo salaadan waxaa waaye in aa Ilaahay aa weydiinayso oo aa dhahayso, "Ilaahayo, ninkan munaasib miyuu igu yahay? Ilaahayo, ninkan doo munaasib igu yahay, sheegay khayr iiga dhiga, haddii kalena shartiis Ilaah imooti." Waayo qofkan waa uu ku qosli karaa, farxad uu ku tusi karaa, weji qurux badan uu ku tusi karaa marka aa wada sheekeysanaysaan, laakiin gadaashiisa ama waxa ku duugan ama sirtiisa ama xaqiiqadiisa adiga mataqaana, ma fahamti? Marka waxay dhahday mar walbaa mid sheekaysano salaadaa tukanaya wax lee dhacaya dhahday, minis waxaa waaye Ilaahaas Ilaaha imootinaya, kan kuma fiicno. Marka ugu dambeysa waxay dhahday ninaa isbaranay oo carab ahaa. Markaa isbaranay dhahday wax kasta waa ay soo dhammaadeen. Maanta jimcaa la joogay dhahday, beri toole oo sabti ah waxa ahayd dhahday meherka inuu dhaco oo masaajidka intaa tagno aan isku aan labadeena waxay tiri aan soo mehersano ayaa la rabay tiri, sida aan waxay tiri qorsheynaynin. Laakiin waxay dhahday salaada istiqaarada markii aan tukaday dhahday ayaa isla jimcihii dhahday, isla jimcihii beri waa ii sheegay meherkii, waxa aa ogaaday dhahday ninkan inuu been ii sheegayo. Waxaa ogaaday dhahday ninkan inuu naag kale xaas kale uu qabay oo aniga laakiin been uu ii sheegayo. Waxauna ku dhahay aniga ma qabin ha kale xaas kale nama leysaan saan saan adiga. Waxay dhahday waxaa ii caddaatay inuu ninkan been ii sheegayo oo xaasle uu ahaa. Aniga mar walba waxay dhahday marka Ilaahay ayaa mar walba waxay dhahday marka aan tala saarto ayuu waxay tiri ilaa salaada aan tukaday tiri istiqaarada oo Ilaahay aan weydiinaya ninkan khayr muu ii yahay, shar muu ii yahay. Mar walba waxaa iisoo bixisay salaadaas inay nimanka aanan wanaagsaneyn dhan mar walba iga hor istaagaysay dhahdo oo Ilaahay iga aqbalayo, shartoodan Ilaahay imuutinayo. Aniga markaas waxay dhahday markaa intaas isku dayay oo raggii oo dhan waxay dhahday mid kasta iisoo baxaysa inuuna wanaagsaneen ayaa waxay dhahday waa yaabe, Ilaahayo maxaa dhacayaan dhahay, yacni waxaa kula Ilaahay bariday. Markaa waxay dhahday gabdhaheyga ayaa marka waxay tiri dugsiga sare ayaa hadda waxay tiri gaareen. Marka waxay dhahday waqti badan ee noqotay inaa keligay guriga joogo, shil ayaan galay dhahday. Awal waa aan shaqayn jiray dhahday, laakiin hadda waxaa dhacday tiri inaa shil galay. Shilkaas aan galay dhahday ayaa waxa uu sababay dhahday in aanan totally aanan shaqayn karin oo wax aan ka shaqayn jiray aynan jirin oo bas tas guriga la inaa fadhiyo. Waayo waxay tiri shaqo dhan waxay tiri ma awoodo, shilka aan galay awgeed dhaawac fara badan ayaa waxay tiri iga soo gaaray. Waxay dhahday gurigiyaa waxay tiri waan soo kacaa subaxii, gurigiyaa waxay tiri sheegay gabdhahayga waxay tiri kala diraa iskuulka, waxna u habeeyaa, gurigiyaa hagaajiyaa, waa ismashquulinayaa. Haddana waxay tiri maalinta dhan kaliga guriga joogaayo. Waxay dhahday ehel ma lahan, qaraabo ma lahan. Yurub dadka jooga waa ay ogyiin, annagana waa ka dharagsanaan, wayna soo gaaraa hadalka in dadka inta badan keligood keli ay ku yihiin guriga markay joogaan, oo yacni sida maxaa kale Soomaaliya marka joogo kale aan ahayn, Afrika marka joogo kale ahayn. Yacni dadka inta badan qof walba keligiis gurigiis oo iska joogo, qofkii aan qaraabiyi ehel lahayn way ku go-an tahay le keligiis la guriga fadhin karo. Marka waxay dhahday waxa kuu soo galaya ma lahan, wax kula sheega daris ma lahan, waxaa la sheekaysanaysa ma lahan. Dadka waxay tiri qof walba dantiisoo raacanaya. Asxaabteeda xitaa waxay tiri waa aan kala fognahna gabdhihii, qof kasta magaalo degan yahay, taleefon in lagu wada hadlo waaye. Aniga marka waxay tiri waqtiga igu dheeraada, guriga hagaaji, tirtir, cuntada kari, wax walba markaan soo sameeyay tiri. Haddana waxay tiri isla markii waxay tiri waqtiga waa igu yar, mar walba waqtigaa waxay tiri igu dheer keligay ahay. Gabdhahayga waxay tiri waxay dhaheen hooyo kombyuutarka sida loo isticmaalaa ku bareynaa, YouTube-ka iska gal, wax iska daadaawo, ada is mashmashquuli. Aniga maadaama u bartay tiri qof shaqaysata mar walba aa u bartay aa ahaaya tiri qof mar walba shaqaysato, waxaani iska fadhiskaan waxay tiri ma jecla. Dadka mar walba shaqada u bartay waxa iska fadhiska waa uu dhibaa, cudur uu ku yahay. Waxay dhahday marka YouTube-ka waxay dhahday marka Anigoo marka waxay tiri sida gabdhahayga i bareen iska fiirfiirsanayo maalin ayaa waxay dhahday ma ayaa waxay dhahday marka mana iya tiri waxaan qof jecel oo maba aqaanita iyaga lay utusaayaanbo. Waxay dhahday marka waxaa isoo jiidatay tiri marka muuqaal waa halkan qisada meesha aan kaga socdo halkaan isku soo biyo shubane. Waxay dhahday muuqaal ayaa isoo jiitay, muuqaalkaas ayaa waxa uu ka hadlayay tiri istikfaarta iyo xiriirka ay la leedahay guurka ayuu ka hadlayay dhahday. Aniga marka waxay tiri tartiib muuqaalka waxay dhahday waan shiday shaashadiyaa, waxay tiri waa weynaysiistay, waa dheereeyey, si fiican qalbigayga inaa soo jeediyey dhahday. Waa aan marka waxay tiri dhageystay dhahday muuqaalkii. Muuqaalka sheekhuu ka hadlaya tiri waa aan dhageystay aayadihii qur-aanka soo qaatay, suuratu Nuux ku jiray, arsalnaa Nuux ku jirtay, suuradaha aayadaha soo qaatay, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara ilaa dhamaadka. Waxay dhahday marka muuqaalkii dhageystay qiso cajiib ahoo sheekhaas ka hadlayay dhahday. Qisadii aan dhageystay waan dhameeyey, waa ku soo celiyey dhahday, waa aan ku soo celiyey, waa aan ku soo celiyey, 3 jeer ayaa muuqaalkaas dhageystay dhahday. Aniga marka waxay tiri tusbax xitaa gurigeyga ma yaala dhahday, maba haystibo gacmahayga waxay tiri marka salaada laga baxa inaa ku istikfaarsadan, anaa ku istikfaarsadan maahan, ama mar inaa subxaana alxamdulilah ku dhexdhexa maahane, wax tusbaxa la dhahaayo ma haysti dhahday. Mana ihiye dhahday, shanta salaadood waa aan tukadaa, shanta waqti waa aan tukadaa, laakiin ma ihiye dhahday qof istikfaarsato oo istikfaarta waxaa ku dhahay xisaabteeda ay ku jirto oo ma ihiye dhahday. Markaa waxay tiri ku celceliy, ku celceliy, ku celceliy oo aan dhameeyay saddex jeer. Markaa dhameeyay ayaa waxaan dhahay tiri oo kaalay, adiga maxaa kuu diiday inaa istikfaarsatid? Adiga guuraa rabtay sax, rag badanna waa baratay, way ku anfici waayeen. Adiga guuraa rabtay sax, haa, waxaa rabtaa waxaa kula sheegay wehel oo waxaa kula sheegay nin keligaa gurigaan joogtid, nin ku weheliyo oo waxaa kula sheegay saaxiib kuu noqdo oo nin wanaagsan oo nolosha waxaa kula sheegay kula wado kula qayb saartaa maano. Haa, maxaa u istikfaarsanaynin? Bal haddaa istikfaarsatid maxaa kugu dhacaayo? Waxay tiri adiguna ma istikfaarsatid? Gabadhan waa istikfaarsatay, Ilaahay guuruu siiyey. Sheeqii qisada uu sheeq sheegay. Waxay tiri marka waxaan go'aansanaa istikfaarsado. Istikfaarsada ma xumay dhahdee, maba haystiba tusbax. Waa aan baxay tiri magaalada aaday, waxa isku dayay inaa tusbax soo raadiyo, waxa dhan tusbax waa soo waayay tiri, waayo Yurub waaye, tusbax meel kama helaa tiri. Anigana waxaa deganay tiri meel fog, tuulo camalaa deganay tiri, meel fog fogaa deganahay. Waa aan soo waayay tiri, caasimad iyo wax u dhow mana ma degno. Waa soo noqday dhahday. Marka fikradaa waxay tiri igu soo dhacday, waxaa sameeyey tiri marka kuulo ayaan soo gataa tusbaxaan oo kale sida loo taxay kuulo waaye, kuulaha soo gatay tiri. Kuulaha waxaa jiraan dhalooyin ku jirjiro oo la gado, waa soo gatay tiri, xarigna waa soo gatay tiri. Markaasaa waxaan bilaabatay inaad tixo kuushii, waayo waxay rabtaa inaad tusbax samaysato. Kuushee tixday, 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 afkay ka xirtaa xarigii, afkay ka xirtaa. Waxay tiri 100 xabo, 200, intaa doonaan waxay tiri aan samaystay, dhowr xabaa sameeyey dhahday. Marka waxaan bilaabay tiri salaad kasta markaan tukado, salaad subax kadib markaan tukado, inaan istikfaarsado oo aan dhaho Ilaahayow dembigeygii cafi, Ilaahayow dembigii aan soo sameeyey iga cafi, Ilaahayow cafi, Ilaahayow cafi, Ilaahayow cafi, in aan dhaho oo mar kasta markaa istikfaarsanayo aan dhahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Gabadha waxay isoo weydiinaysa, commenti kusoo qoraysa hadda, abaay sida loo istikfaarsado ii sheeg. Abaay waxaa dhahaysaa astakfirullah, astakfirullah mid waaye, astakfirullah alcadiim mid waaye, astakfirullah alcadiim waatuubu ilayhna mid waaye, astakfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhna mid waaye. Marka adikan kuu fudud ayaa sameynaysaa. Sidii ayaa marka waxay tiri salaad subax kadib waxay tiri waa istikfaarsadaa. Salaad subax ayaa waxay tiri wax yar ka hor ayaan soo kacay tiri, laba rakaco salaatuleyl camal iska tukadaa, waa istikfaarsadaa dhahday. Salaadaha markii aan tukaday dhahday kadib waa istikfaarsadaa. Habeenkii intaana seexanin wax yar ka horna waxay tiri waa istikfaarsadaa. Inta kalena maalinta waxay tiri shaqadeeda ayaa iska qabsadaa. Waxay dhahday marka isbedelaa dareemay. Waxay tiri waxaan bilaabay tiri salaadaha waqtigooda inaan ilaashado oo waqtigooda aan ku tukado. Inaa waxaan bilaabay tiri hididiilaa gashay ma aragtaa. Waxaan bilaabay tiri marka in aan mar walba Ilaahay baryo. Habeen habeenada kamid ay dhahday waxaa soo kacay tiri salaada subax wax yar ka hor. Waxaan bilaabay tiri marka inaan istikfaarsado. Saa u istikfaarsanaya waxaan bilaabay tiri marka inaan Ilaahay baryo. Waxay tiri habeenkaas si xoog ah, xoog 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 ah Ilaahay u baryay. Waxay dhahday waan iska ooyay, waan iska baroortay, ilaa waxaa ka baqday dhahday gabdhahayga jiijiifaan in ay maqlaan saa u ooynayo leh. Waxay tiri waa iska baroortay, Waa iska baroortay, waa iska baroortay. Ilaaha waxaan dhaaweydiyey, Ilaahayow, ma rabi inaa waxaa kula sheegay, maxaa kula sheegay, keligay aan ahaado. Ma rabi inaa waxaa sheegay, waa iska ilaalinaya keligay, qurbahana joogaa, qurbo wuu iska dhib badan yahay, gabdhahana keligay soo koriyey, gabdhahana waxay tiri sheegay keligay hooye aabba keligay u noqday, waa lagu furay. Ilaahu rabbiyo raxmaano, waa isku dayay inaa waxaa kula sheegay guursado. Rag badan waa arkay, waa i cajabin waaye. Mararka qaar waxaas dhahay dhahday, ma adaa fool xuntaa? Muraayad isku eego, ma adaa fool xun? Ma adigaa sabab waa yacni inaa adig fool xun tahay maa lagaaga tagaa oo aan ragga kugu rabin? Waxyaalo fara badan ay igu soo dhacayeen dhahday. Ilaahayaa ku ooyay dhahday, Ilaahayow nin wanaagsan oo Saalax ah oo waxay tahay ahludiin ah oo qalbi wanaagsan oo akhlaaq leh oo sharaf leh, Ilaahu rabbi oo naxariis badan Ilaahu isii. Ilaahayow waxaa rabaa inaa wehel aa helo. Ilaahayow waxaa rabaa, ma rabay inaa isheegay xaaraan ku dhaco, oo maadaama waxay tiri Ilaahu keligay qurbahan aa joogo, wax walba waa aan samayn karaa, free ahay, waayo Yurubaa joogaa, wax walba waxaa kula sheegay free waa samayn karaa, laakiin Ilaahayow adiga ayaan kaaga baqanaya, adiga ayaana dhahay qofkii aniga isheegay wax daraadday aga tago, aniga ayaa wax ka wanaagsan wuxuu iiga tegay daraadday siinaayo. Ilaahayow waxaa kula sheegay wax kheyr qabo, guur kheyr qabaa rabaa. Sidii waxay tiri ku ooyey, waxay dhahday salaada subaxaan tukaday, farxadaa dareemay. Sidii ayaa waxay tiri istikfaarta dan salaada subax kadib waa istikfaarta iska sii watay. Sidii ayaa waxay tiri ku waday muddo 2 bilood ah ayaa istikfaarsanaya dhahday. Marka istikfaarsanaya tiri muddo 2 bilood ay kasoo wareegatay dhahday istikfaarteedii, ayaa waxa ay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dhahday si kadis ah waxaa ula kulmay dhahday nin qurux badan, nin maasha Allah, waxay dhahday joog iyo jamaal Ilaahay oo siiye, nin waxay tiri jir dhisan, nin waxay dhahday dheer, nin waxay dhahday waxaa kula sheegay markaa aragtid aa u malaynay sidee tiri inuu caddaan yahay, haddana caddaan maahan oo carab ah. Indhihiisa waxay tiri kalarkooda uu yacni cagaar cagaar miyaa, buluug buluug camal indhihiis uu yahay. Oo waxay dhahday subxaan Allah ayaa arkay dhahday maalin si kadiisa la kulmay, meelay kula kulantay. Marka ninkiina waxa uu noqday nin carab ah oo ayadaba isku waddan ay kasoo jeedaan. Sidii isku barteen, way is salaameen, way is waxa kule way wada sheekaysteen, way isbarteen. Maadaama qofka uu Yurub oo joogo, markaa qof wadankaa kasoo jeeda aa aragtid waa salaamaysaa. Dadka Soomaalida isku salaamayo, Soomaali maanta hore ii warwar meesha ma joogta ada. Marka waxay dhahday ninkii waan waxay tiri salaamay, waan la sheekaystay, waaba aan ka helay dhahday, waaw, nin aan caadayn. Waxay tiri aniga da'da aan jirin oo jiray dhahday. Waa wada sheekaysan, aniga meeshaan ka shaqeeyayo dhaha, ani meeshaan waxaan dhadeganahay, adigana meeshaan haa. Adiga waxay tiri waxauba noqdayba nin waxa uu noqday dhahday. Aniga waxay tiri waxa aan sugaayay dhahday guur inaan guursado, yacni 3dii sano marka aan lay furay dhahday iyo hadda ninka aan la kulmaayay dhahday 9 sano ayaa kasoo wareegatay, 9 sano ayaa kasoo wareegatay dhahday. Markaasaa waxay dhahday waa iswareysanay, waa issalaanay. Waxa uu ii sheegay tiri inuu caruur dhalay, caruurtiisana ee wadanka uu kaga soo tegay oo halkan uu umaado inuu u shaqeeyo. Mar dhowna ay soo kala tageen, adiga ilaa 2 bilood ka hor ay soo kala tageen xaaskiisii kale, ay isfahmi waayeen, ay soo kala tageen. Waxa uu ii sheegay tiri maasha Allah, adiga markay wada sheekaysteen, wada sheekaysi kadib waxa ay isguursadeen ninkay isguursadeen. 2 bilood markii ay istikfaarsanaysay kadib ayay waxa ay isguursadeen ninkan ay isbarteen. Subxaan Allah, intii aan waxay dhahday aan guurka raadinayay dhahday, Ilaahay ninkaanuu ii qadaray dhahday, ninkaanuu iigu talagalay dhahday. Laakiin waxay dhahday nimankaanu dhan waxay dhahday Ilaahay wax uu ii sheegay iiga sii leexinayay ama uuna calaf eena ii ahayn, waayo ninkan oo Ilaahay iigu talagalay inaan isguursano. Marka waxa calafka kuu ahay la helay, ma fahantay? Intaasoo sano ayaa waxay dhahday Ilaahay baryaayay. Yani horta saddexdii sano ugu horeysay marka la furay kadib shak yacni kumay jirin inay guursato, laakiin 6dii sanee dambe ayay go'aansatay inay guursato. Ha go'aansatay inay guursato maxmee, mar walbana markay rag aragto waa ay diidaysay. Ilaahay waa uu dhaafinayay, Ilaahaa tusaayay, yacni waa adkaanaysa inay guursato nimankan, waxun baa soo baxaya. Subxaan Allah, waxay dhahday sidii waxay dhahday 1, 2, 3, 4, 5, inti sidii aa Ilaahay maalinta habeenka u weydiiyey dhahday oo aan dhahay Ilaahay nin sidaasa, nin sidaasa, nin sidaasa, nin sidaasa, intiiba sifooyinkii aa Ilaahay ka baryay dhahday ayuu leeyahay tir ninkan. Nin naxariis badan, nin qurux badan, nin shaqaysto, waxaa ku leeyahay nin Ilaahay yaqaano. Aniga waxaa raba tiri nin diinta Islaamka ku dhaqmo, oo ah qofkan in uu Islaam uu yahay waa sax, laakiin ma ku dhaqmaa waayo. Intii aa Ilaahay weydiistay ayaa helay dhahday. Muuqaalkan waa uu dheeraado waayo waa nii sheegay qisada inay dheer tahay, laakiin waa soo gabgabeynaya. Hadda waxay dhahday marka waa isla joognaay dhahday. Marka ninkii ayaa waxay tiri guursaday, nolol qurux badan ayaa waxay dhahday la kulmay dhahday, iyo nin wanaagsan oo ijecel anigan aan jeclahay. Marka waxay dhahday messageka aan diraya waxay tahay dhahday marka, ama maxaa rabaa inaa dadka gaarsiiyo in waxay dhahday istikfaarta gabar kaste oo guur raadinayso iyo gabar kastoo waxay tiri waxaa kula sheegay caruur lagu furay oo waxaa kuleeyahay rabto mar kale inay guursato, waxaasoo dhan waxay dhahday istikfaarta ayaa waxay tiri lagu helayaa. Marka istikfaarta waxaa u istikfaarsanaysaa tii horta marka hore inaad u istikfaarsatid dembiyaashii aad soo gasho inuu Ilaahay kaa dhaafo. Ha u istikfaarsan marka ugu horeysa Ilaahay oo guuraa rabaa, Ilaahay oo lacagaa rabaa, Ilaahay oo awlaadaa rabaa, waxaas maaha. Waa marka hore waa inaad u istikfaarsatid waxaa waaye dembiyaasha aad soo gashay. Mar walbana waxaa u istikfaarsaa dembiyaasha aad soo gashay, markaas Ilaahay waa uu kaa farxinaya, wax alle waxaa rabtin waa ku helaysaa. Haddii aa intaas soo gaartay muuqaalka, aad iyo aada kaaga mahad celinaya. Qisadan haddii ay ku cajabisay, commentiga kusoo qor ra'yigaaga, like-tana saar. Bye bye.